Ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Maxamed ayaa maanta xarigga ka jaray raashin Ramadaan ee dowladda ismaamulka Wajeer ay bixiso xilliga bartamaha Ramadaanka. Raashinkan ayaa waxaa la gaarsiin doonaa 23,000 oo qoys oo dhammaan ka kooban 30-ka degmo baarlamaaneedka hoose ee Wajeer, sida uu sheegay gafanar ku-xigeenka. Waa markii saddexaad dowlad goboleedka Wajeer ay bixiso raashin noocaana, waxaana qorshaha koowaad laga dhigi doonaa dadka naafada, kuwa aad u liito, hooyooyinka caarmalooyinka ah iyo dadka danyarta ah. Raashinkan ayaa ka kooban timir, saliid, ooji iyo boonsho.
Maanta isugu nimi halkan in aan daahfurno cunnada la qaybinayo oo iftaarka loogu talagalay. Sida caadada noo ahayd, waa markii mar walba oo Ramadaan kugu jiro cuntada waa inu qaybinaa iftaarka. Markii uu soonka markuu maraya barka ilaa iyo inta dambe ayaanu qaybinaa, sida taariikhda ahayd min dhaqanka u ahaa. Markii hore oon soo galnay soonka ugu hore waxaan bixinaa qaybayaa 25,000 oo qoys cunno gaartaan qaybinay. Kii labaadna wuxuu ahaa, saan jeclahay, 12,000, kanna waa 23,000 oo qoys yaan rabnaa inay gaarto. Cunnadana cid walba oo reer Wajeer ah iyo ward walba oo reer Wajeer ah way gaari doontaa insha Allah. Waxaa xaqiiqa inaysan cid walba oo reer Wajeer aysan gaari karin, laakiin waxaa ugu talagalnay inta tabaalaysan oo danta ay dhul dhigtay, gacantooda dhulka taalla, in cuntadan lagu deeqo insha Allah. Cid walba gaari kari mayso, laakiin 23,000 oo qoysna ma yara, waa dadaan aad u yarayn. Waxaan ugu talagalnay qoysaska laga soo xulaya dadka ka qayb qaadanaya, dadka curyaanada ah, dadka tabaalaysan oo mataqaanaa aada u tabaalaysan, dadka bukaanka ah, xoolo dhaqatada xoolaha ka dhammaadeen, odayaasha, agoonnada iyo wixii lamid ah ayaa loogu talagalay cunnada inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer, maadaama cunno cid walba lala gaari karin, wax gacan laga qaybin Allah faxana eh Allah inaan cid walba lala gaari karin ay caddahay, in ay isu naxariistaan. Cunnadana loogu talagalay dadka tabaalaysan, baahidooda ay isbarkatay, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Saa ha la ogaado, ha la isu naxariisto. Inta loogu talagalay oo culummada ay ka qayb tahay soo xulitaanka ay culummada ka qayb qaateen kana qayb qaadan doonaan wixii dhiman in laga yeelo in dadka loogu talagalay ay qaataan insha Allah. Waxaan u digaynaa nin allaale ninkii isku daya cunnadan la qaybinayo in cid aan loogu talagelin ay gacanta u gasho ama cid meeshii marinkii loogu talagalay aanan marinaynin haddii la helo, in tillaabo xoog leh oo lixaad leh laga qaadi doono insha Allah. Dowladdana aysan doonaynin waxaa la nooca inay dhacaan. Wix hadda ka hor dhacay lama arag. Saddex laba jeer baan hore u qaybinay, waa markii saddexaad oon qaybinayno. Ma filayno inay hawshaa dhacdo, laakiin waa ka hortag aan doonayno inay dad bulshada ogaato inay ka hortagto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa governorga iyo deputy governorgiisa oo aad iyo aad dadka reer Wajeer, the community soo doorteen, u qacan qabanahayaan waqti xilli loo baahanahay, raashinka loo baahan yahay ay kusoo deeqahayaan magaalada Wajeer. Cuntadan waxay ka kooban tahay 23,000 oo qoys aa la siinaya in Wajir County. Insha Allahu tacaala, every corner of Wajir County cuntada way tegi doontaa, laakiin bini aadan aan iska nahnay, eed meelaan u dhaafayna ma jirto. Waxna ilaa qofka bini aadan wax ma ilaaliyo. Dadaa dhirirsanayo cuntadu way nagu yartahay, waa run, cuntadu way yartahay. Qof walba oo Wajeer joogna cunto lama deeqno, laakiin waa la kala liidan yahay, sooma? Sidii loo kala liidan yahay aan rabaa cuntada inta lagu qaybiyo. Bini aadan annaka county government ma dharjin karno, laakiin Ilahay dharjin karo.
Haddaan wixii niila keenay la barakaysto, waxaan u malaynayaa qof walbo meeshuus joogaad ku dhargaaya. Walaalayaal, waxaa jira dad cooryaamo, waxaa jira dad waayeelo, waxaa jira dad agoomo, especially the single mothers, waxaa jiro dad disability. Wixii ayakaan u gargaarno. Teeda kale, qof kastaba diris uu leeyahay. Diriska dhan, ani maanta diriskayda intuu dhargan yahay maaho, qof walbana waa ilamad. Soo qofkii maanta aan cuntada aan gaarsiin wayn, oodna og tahay diriskaada intuu laciibsan yahay, wixid adig karsatay intaad wax ka siiso waayo. Dadkana dad xoog aan leeyahay wax ku qaadanaya jirto, especially geedaha cuntada lagu bixiyo. Xoog aan la isticmaalin, qof kasta qofka kaasi liito u daa, adina Ilahi waa kuu gargaraya, waa kuu gargaaraya, insha Allahu tacaala.
This very opportunity, first and foremost, to appreciate the county executive for the good work they're doing. It is timely, the distribution of this food is very timely. We very well know that at this moment in time, there is excessive heat, there is severe also drought, but that is biting. So the timing on distribution of this iftar is highly recommended, and we really request those of us who are distributing this food to ensure that it reaches those who really need it. So my humble request is those who are doing the distribution, please ensure that there is fair play and those who are really needy and vulnerable should be considered most.
Marka waan ku mahadcelinaynaa executive-ka hadday cunto waktigii la rabay ay keeneen. Annagana haddaan ahnay assemblyga, waxaan u sheegaynaa inaan la shaqaynayno waqti Allah waqtiga inoo baahdaan. Marka aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waqtigii la rabay oo dadka u baahnayeen inay iftaar dadka oo vulnerable-ka oon awoodin ay helaan waa loo keenay. Dowladana, this executive led by His Excellency Ahmed Abdullahi, they are always trying so hard to safeguard the interest of electorates. Marka waxaan leenahay thank you. Annagana waa idin haynaa haddaan ahnay shacibkii iyo assemblyga aanu ku matalayna shacibkii. Thank you.
Raashinka flag off-kiisa oo Ramadaanka loo keenay is spearheaded by the Governor Ahmed Abdullahi and his deputy Ahmed Mohamed. Waxaa waaye mar aada loogu baahan yahay raashinka, waxaa yeelay waa waqti aada u kulul oo dadweynaha ay aada u sugayeen caawitaan inay ka helaan countiga. Waa waxaan horaan u baranana Governor Axmed inuu maaragtay raashinka ugu dadaala dadweynihiina soo doortay inay maaragtay ka faa'iidaystaan waqtigan oo inaan aada isku maaragtay garab qabano loogu baahan yahay.